Wafdigii xisbiga UCID ee hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta kulan kula yeeshay waxgaradka dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Kulankan oo ugu horeyn ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa ayaan darro ah, xalay tole wuxuu barasaabkii ama guddoomiyihii gobolka Togdheer wuxuu kaga hadlayey ninkaa dhan mas-uulkii telefishinka. Anigu horta waxba ku tigaali maayo. Shalay tole wuxuu ahaa ninkii telefishinka qaranka isagoo haysta markii dowladdan Kulmiya ay mucaaradka ahayd, ninkii shalay tole saaba sidaa uu annaga noo caayayo Siilaanyo u caay. Aniguna waxaan leeyahay waa intaad Siilaanyo ku odhan jirtay, wax kale ma aha. Siilaanyana waa kaa madaxweynaha noqday. Annaga duufaanku nama rido, tartarsiiyo xoog liyo dadaal baan ka qaadaa. Marka waxaasoo kalena lagu sameeyo waaban kusii dadaalnaa. Annagu waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay fahantaa qaranka waxa loogu dhiibay ma aha inay dimuqraadiyadda afduubaan, ma aha inay dib u noqonno. Shalay tole wixii ay ka cabanayeen inay wax ka daran sameeyaan maaha. Mar waxaan leenahay ummadda karaamada idiin dhiibtay, shalay tole sidii laydin jiira baa laydin jiiri doonaa. Wallaahi madaxtooyada laydinku soo geli doonaa haddaa waxaan dayn weydaan. Ummadda waa mawjad weeye ummaddu. Annagu inaan dalka u shaqaynaan u nimid, dalka inaanu ka shaqaysanno uma anaan.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, salaadiin, xildhibaano iyo waxgarad ka hadlay halkaasi ayaa tilmaamay faa'iidada iyo waxtarka ay nabadu leedahay, islamarkaana xukuumadda u jeediyay in aanay iyadu abuurin xasilooni darrada.
Shalay waxaad muujiseen dareen ah inaad ka turjuntaan awoodda shacabku leeyahay waxay tahay. Awoodda xukuumadi leedahayna waxa weeye kolba inta ay isticmaalaan sharciga wanaaggiisa. Haddii sharci ay ku shaqayn waayaan, awooddu waxay dib ugu soo noqotaa shacabka.
Ninkan waa ina Cali Xuseen weeye. Cali Xuseen Soomaaliya iyo Somalilanba mustawaha iyo qiimaha iyo sharafta uu ku lahaa waa la garan karayaa, waana la yiqiin. Ammaan darro muxuu ahaaye shalay la yidhaaha muxuu ahaaye dub ha looga celiyo, isagana ma ogin. Haddaannu nahay muxuu ahaaye madax dhaqameedka, hadalkaasi waa hadal muxuu ahaaye afka in laga saaro ay ceeb tahay weeye.
Burco waa isku mid qura, waa reer qura. Burco reera maaha, waxba iskuma hayso. Dawladdaa wax ka dhex wadda, waxaana markhaati ka ah markii ay shalay lahaayeen magaalada haddaad gasho rabshad baa ka dhacaysa Jamaal Cali Xuseen.
Laakiin naruurada halkaa ka muuqataa waxay tusaysaa bayrta laga qabo xisbul UCID, bayrta laga qabaa inay tusayso guusha mustaqbalka.
Kulankan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno badan, kuwaas oo dhammaantood muujiyey taageerada u hayaan xisbigaasi UCID. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.